Maanta kadib hawada Soomaaliya in diyaarada iska soo gasho, ama raadeerkaa dinsada dheh ama ma ogeynin dheh, waa isku dhammaatay kadib tijaabadii maanta diyaaradda F-16 ama F-16 ee dowladda Turkigu ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Diyaaradahaas oo gaaraya saddex diyaaradood waxay maanta ay sameeyeen bandhig aan caadi ahayn, iyaga oo kusoo wareegay Soomaaliya oo dhan, geeska gees, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ayay maanta waxay kasoo sameeyeen tijaabo guulaysatay oo qaadatay 3 saacadood. Waxaana diyaaradahaasi howlgalkooda ay u muuqdaan inuu yahay mid lagu taageerayo amniga Soomaaliya dhanka hawada, haddii ay ahaa lahaayeen sugidda hawada Soomaaliya, la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo shaqo kasta oo dhanka amniga ah oo hawada looga baahdo. Soomaaliya waxaa jirtay in muddo sanado ah oo fara badan in si joogto ah loogu soo xadgudbaya hawadeeda. Markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto hawadeeda oo iyadoo ay maamusho diyaarad kasta oo hawada Soomaaliya soo gelaysana, waxaa jira kuwo kusoo xadgudbayay, maadaama Soomaaliya aysan awood u lahayn in diyaaradaheeda dagaalku ay hawada Soomaaliya ay ka difaacaan diyaaradaha kusoo xadgudbo. Hadda laakiin waxaa ka dambeeya diyaaradda keliya digniina la siinaa, haddii ay diidana F-16 ama F-16 ayaa fadhigeeda ugu tegayso. Diyaaradda waa la wargelinaya, waxaa leeyahay macluumaadkaada, waxa aad sido iyo waxa aad tahay ma caddo, waxaad kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya, dib uga laabo. Haddii ay diidana, maanta dowladda Soomaaliya waxay haysataa diyaarado ka qaado tallaabooyin sharci ah oo la xisaabtamo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la sheegay in sidoo kale ay maanta diyaaradahaasi fuliyeen howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaana sheegtay in iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah in la burburiyey saaka waa berigii saldhigyo kooxda khawaarijtu ay ku lahaayeen deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, lana dilay ilaa toddoba horjoogo oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumalaysanaya. Waxaana howlgalkaas la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddaba tani waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, loona baahan yahay in dhammaantayn aan aad iyo aad u taageerno dowladeyna iyo guulaha isdaba joogga ah oo ay ku tallaabsanayso. Aad aad baa umahadsantihiin. Wuxuu soo kordha haddaba halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin.